Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danabi oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay hub fara badan oo laga soo furtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgallo ballaaran oo shalay ilaa maanta ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka inta uu socdo lagu dilay 48 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay meel fagaaraha kusoo bandhigeen hub fara badan oo la sheegay in laga soo furtay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee howlgalka lagu burburiyey. Ilaa ku dhowaad 10 deegaan ayaa lagu soo warramaya in ciidanka kumaandooska Danab ay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen shalay ilaa maanta ama 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Welina howlgalku waa uu socdaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab intooda badan ay soo aadeen ama ciidankooda intooda badan ay usoo rareen dhinaca Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan oo dagaalo adag oo ka socdo. Sidoo kale waxay tilmaameen in fursadaas iyagoo ka faa'iideysanaya ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale godad dhulka hoostiisa ay ku lahaayeen, kuwaas oo la sheegay in ujeedadu ay tahay in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Howlgalkan waxaa si wada jira u furiyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyagoona sheegay in deegaano horle maanta howlgalku ka socdo. Inkastoo aysan dagaallo culus dhicin, haddana waxaa la sheegay in inta badan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay burburinayaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa si kooban qoraal uga soo saartay waxay ku bogaadisay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose kuwa laga sameeyey. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u hambaliyay ciidankaas, waxaana ugu baaqay in lasii laba jibaaro dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waxay warar ka soo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.